Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Fiirsadayaal meelba adduunyada kurowda meelana ha ka dhawaada barnaamijka Wahadweeled. Barnaamijka Wahadweeled anoo Cabdillahi Sheekh Saasiina darase Sheekh Aadan Sheekh Saciidna Martiinkay. Geeka taariikhdeeda 34 Shacbaan 1442 hijrada kajeeda, Abriilna ka toosanta 7, 2021. Barnaamijka Wahadweeled mayha ku ka hadalnay sida sheekha Ilaahay xafida walbadan usanin ku faahfaahay Soomaali taariikh badan alata sida un ha ku faa'iidaysani waana nin dhimanta taariikhdii deegaan haatoy, islaamka si ha ka deeri haatoy ama silan shal degow boqortooyadii hamartii Ajuuraan, Geladii, Looganaana, Gasaarguda ilaa mayla araayso Ibeeray, Baardheer laha ku deeray. Geekana dhinigaas iyoona dadka olagaana eelagnagde boqortooyadii Majeerteni ee laku hadala geeka anfadheyna. Sheekh Aadan, ha ka dhawow barnaamijka Wahadweelad.
Hadhow iyadan mahadsanta.
Barnaamijka si toos aan guda galaana may ku ka hadalna fadaana si una siin sheegnay boqortooyooyinkii ku dhisanaya Majeerteeniya sida Hobi iyo nay Baargaala oo xeebta Indian Ocean meelanka dambeyta ah. Barnaamijka ha ka dhawow adinayn faahfaahiyasheeda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, wasala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Cabdullah, saad la socota mayba wadankan Soomaaliya gumaysigii ku hor dowlad wada xukumaasi ma jarna. Dowlada ganacsi, hadafsho ganacsi carab badanaayeen, Cumaan nagatoy, Yemani nagatoy, ama dhulkaa kusugi xeebo Soomaali deganaayeen, magaalooyin suubsadeen sida Xamar oo kale, Baraha oo kale, Marka oo kale, Laama oo kale, Daarusalaam oo kale, Zanzibar ilaa Mozambique lagu deero, magaalo Safaala la ero. Xeebtan Badweynta Hindiya ee bariga Africa yaa isku ka safanaayeen walbadan taran, laakiin inta badan hadafshu ganacsi ahay. Yomay barbar socday boqortooyaal kale oo maxalli ah oo Soomaalida leta wadanka calaa asaas qabaa'il yala ku xukumayo. Qabaa'ilka, odayaalka qabaa'ilka, shuukhul qabaa'ilka ya odayaal rasmi ahaayeen. Haana safarku ma shal bahayeen haano qaab reer magaale, xadaarad badan leh, baac mushtar ama ziraaca cilaaqada leh, beer baac mushtar cilaaqada leh iyo sanaa farsamo leh ama kalluumaysi leh, iyo qaar yoon lahayna qabaa'ilka guuraaga ah ee jiraan guuraaga marka malaajo ama ugaasyo iyo xukumaay. Marka taas daraadiye Soomaali markii demba gumaysiga reer Yurub iyo wada qobsaday. Gumaysigaas marka annaga doonay kii Bortuqiiska walwiin watarna, kaas walwiin ma qobsana, laakiin kii dem Ingiriiska, Faransiiska iyo Talyaaniga. Marka boqortooyadaas waagaas soo noolay may kumid ahayd gobolkan hata yani Majeerteenia la jari ama gobolka bari ee Soomaaliya la jari, hatana maamul goboleedka Puntland ku jara yaa may ku jirtay boqortooyo Baargeele ama Baargaale la jara, Baargaale. Saasoo kale may jirtay magaalada Hobyo oo gobolada dhexe ee Soomaaliya, gaar ahaan xeebta gobolka Mudug iyo Kataana. Waqtul xadarkuna may tahay may raacsantaa maamul goboleedka la yiraahdo Galmudug iyo raacsanta. Iyana may ku jireen yani boqortooyo oo iyana la raay Hobyo, boqortooyada Hobyo. Labadaas boqortooyba may burburiyey gumaysigii Talyaaniga, sida uun horey baan sheegnay, tii Ganaana iyo tii Afgoy way lamid ahay dhan si iyo macalaxaani iyo tii ganacsiga xeebo ku jiran Sayid Barqash ka dambeeyey kullaha may ka dhadhilaalanaha ka dhabaaba'naha gumaysigii reer Yurub, gaar ahaan Talyaanigii. Madaxda wal qasabi awoodna maan lahayna, hubkan casriga ana Soomaalida ma qabna, wali tabarina dadaaleen sidii cadowgan oo gumaysiga lan caabiifaday oo la isku waabiifaday, juhdi badan ha geliyeen, laakiin nihaaya walku adkaaday, tabar badan haay ma hayn. Marka may ka maryaane boqortooyadii yani Baargaal iyo ka maryaan Markan labadan boqortooy aan sheego may xukumayna nasab ahaan dad ha ku jeeda qabiilka Majarteenka ha ku jeeda iyo maamulaay hoogoo. Markan gobolkaas bari iyo guud ahaan may leedahay yani waqooyiga Soomaaliyaba intaba mayba ku jirtay hoogoo xadaarad badan lahayn, maadaama ay dhawaan Jasiiratul Carab, ciriiriga Baabulmandab ee doomaha Hindi ku kooyo, Baxru Carabka, imbaraatoriyada Faris, yani qabla Islaam wa bacd alislaam, maadaama dhulkan cilaaqo badan lahaayeen, dhul khayraad badan laku leen usahaay oo may leedahay qurux badan haay ahmiyadaas. Marka boqortooyadan tan yadda ahaan ma unra dheer, laakiin system may lahaytay oo xukun iyo lahaytay qadiimi kaas amtahay muujinin. Laakiin kan hata caanka oo rasmiga aanu ku hadlaana waa Boqor Cusmaan Maxamuud, boqorkii la raay Boqor Cusmaan oo wajee la soomiyey usuma hujeeda reer Cusmaan Maxamuud hujeeda Maxamuud Suleymaan, yani cidan oo hartaga leero ya Maxamed Hart iyo jareegda ma jirteen wa Siciid Hartina Dhulbahanto, Maxamuud Hartina Warsangeli, Axmed Hartina Dashiish, Cabdiraxmaan Harti jarkaskii qaba iyo leera qabiilku normal ayman. Markan niman Maxamed Hartiganka abtirsta gaaraan ma jirteen ee yaka jeedne leero reer Sulaymaan leera jiran. Reer Sulaymaan kaas markuu ka muhiimsanayo anka xukunka talada badi gacanta ka niman leero reer Maxamuud. Reer Maxamuud kaas markuu reer Maxamuud Sulaymaan leera, reer Maxamuud Sulaymaan mayna qadaayana Cumar Maxamuud oo gobolka Mudug dego, madaxweynihii Soomaaliya Cabdullaahi Yuusuf yaa ku jeedi. May jare niman la rabo Ciise Maxamuud leera jiran, may kala jara Cusmaan Maxamuud leera. Marka Garowe ilaa may degaayna dhulka leero may la raay Burtunle iyo Garowe Qardhi fada Qardhi degaayana Cusmaan Maxamuudka Boosaaso Dishiisha dige. Marka boqortooyadan yaa wadankaas xukumaasi. Boqortooyadan markaan boqorkan oo boqortooyo may suubiyadan qurux badan, yani taariikhda asaasantay amanta etoon sibita moojini asbaabta annagadaasoo ma etaha, yani xaqiiqatan dhibka Soomaalida markaas haysa oo dukumenti qoraal fara badan aan lahayn. Boqortooyadan Baargeele waxyaaba iyo caanka ahayd may asaasay ka eray boqorkan la rabo Boqor Cusmaan Maxamuud. Boqor Cusmaan Maxamuud ma ku jeeda ka eray nasabhaan isna Cusmaan Maxamuud ha ku jeeda reer Cusmaan Maxamuud Suleymaan oo wajeela sameeyay qoyska raadin reer Cusmaan Maxamuud la eray isuna Boqor Cusmaan Maxamuud la eray nafsadiisba ma isqalada kor. Marka iyada hodan ahayd boqortooy ma ba cajiibka lahayd tharaa, yani nicmo badan qabtay la reeb waxyaabaa sheen ma wadaatay ma dhawaaytay badda dhawaaytay cilaaqaad khaarij aan lahayd, haddii dunida Carabta eta, haddii Masar eta, haddii yani Faris eta, haddii Ciraaq eta, haddii gacanka Carbeed guud ahaan ilaa Indonesia iyo Malaysia iyo maadaama dhulka xirga eta dhinaca kalena may buaha maadaama dhulka dhul buuraley usuyi Ilaahay meenka nimcay buuraleynimadaas in cadow kasta Ilaahay ku difaaca. Lan la raw Barkhad Cali Saalax la raw iyo hadla kulmay kun sab lama kuntu militi iyo Boosaasaa kala kulmay Barkhad Cali Saalax waa ku yani inaan la sawirno markaas laakiin dhinigan fadhiyona noole hataba Cabdiqaadir Xaragaa la ere langacaankan sida shisho laba oday reer Boosaas waa odaygan 60 ilaa madiya Boosaaso gudoomiye degmo ku hayo 60 ilaa madi. Barkhad Cali Saalax ma yaray waa gudoomiyey markii degmo la kawalay Boosaaso gudoomiyihii lamaada yar hata ka roogeer ki 20 ilaa maada roogeer.
21 aan dhahayd.
Yani 21 aan dhahayd. Yani Barkhad Cali Saalax ma in sheegay ha ku wiriyey Sayidina Cabdulle Xasan iyo ma eray todoba walhaad Ilaahay Boqor Cusmaan sii yaa in halintolay uga beer.
Todoba walaad Ilaahay Boqor Cusmaan sii yaan halin tolay ku gab. May eray, may gabeeray bad beri i binaa gabeer. Markaas ko may qabeeray biyo i beeyo gab. Markaas beeyadu waa xabkada qaale ah dadka shaqeysa. Baar imay gabeereen buuro iyo gab. Baarka waa geed naarajiil eh, meeleedan ka bawo sifeelan ka bawo. May eray, may kala qabeereen buur i buut iyo gab. Waa buudka waa deked. Markan walaay may naqdaayaan haddii aan si khaas aan ka nagada, si khaas haddii aan ka nagada may naqdaayaan waxyaabaha uu se sheegi waa bad iyo dekediye. Lama iska inta waa binaan, buur, biye, baar. Markuun todobadaas may ku haysa ereyeen binaanka haysa ere binaan. Binaankaas uusan cafanayn kan ka qiimo daran yaan shilidii haysa ere bis saxarle haysa ere. Suusan tilmaamay fiir yani nicmadan juqraafiyadeed Ilaahay siiyey Boqor Cusmaan oo sheegay Sayidina Cabdulle Xasan iskama jaradahay in gobolkan gobol buurale iyo laakiin dagaalyahan ayna ka dhuumado karo, laakiin obsadowna ka gebedi karo, dulmi Ilaahay kuga difaaco. Dhinaca labaad in geedo qiimo la yeelata oo may kala qiimo Beeyada kumid ah.
beeyada kumid ah.
Dhinaca kale si kalluumaysi yeelata, dhinaca kale dikida walkiin kooyan lata. Dhulkan si nicmo dhinaca kale biyo macaan ayaa lata oo cuyuun kibriitiya iyo cuyuun macdana jira ilo lama shalbaan. Hata dhulka labadoo kale una hata mathalan ilan Baydhaba, ilbaydhaba waa cuyuun macdani, waa biyo caadi, waa jaarlay, laakiin higi may dheeradan cuyuun kibriitiya, biyo dhimbalahan kalula, biyo kulula leeyahay Boosaaso walku hele, dhulmaan lagu hele. Laakiin qaba may leeyahay yani rheumatism qaba galaha goysi hanagada fiyaawil. Boqortooyadan caasimadii maramay haytay Caluula ya hayti waa Soomaali meelanka dambeeyta waa Raas Aseer ama Raas Gardafoy iyo leere. Boqortooyada markuma haytay boqortooy xukun ahaan la isku dhaxla hayti odayaalka waan meel raay dadka doorada jiran, dadka doorada jiran waa ciidan xoog badan iyo lahayti may kale lahayti maxkamad oo madax siyaasadda ku madax bannaan caadil iyo lahayti. Boqortooyada muddaha shaqayti, laakiin saan hore ban sheegay suldaanka markii lagu tanbadiyay iyo boqortooyadaas maamul ahaan wareeji 1898 iyo may ka wareejiyey maxmidii Talyaaniga ka wareejiyey. Marka boqortooyadaas intaasa iyo ku sheegan yani boqortooy dhulkaas ku wada shaqeysahayd, boqortooy cadaalada qabihayd, boqortooy nabadda qabihayd, boqortooy ganacsiga iyo nati nolol bani aadamka meel horumar siyaasi hayti, boqortooy maxalli hayd, wal gacan ku rimis mahayn, wal deegaanka ku gohay xalaale hayti, wala farsamay mahayn. Dowladaha caalamka ku jiraan badi gumaysiga sameysay, laakiin boqortooyaalkeenii hore saata boqortooyadan culoo kale wal Soomaalida suubsan hayd lama ka qasab ma is xoog, waa boqortooy si dabiici ka koytay oo naafici ahayd. Tantan ku bahana wali su'aalo warsaa soo jira.
Maasha Allah Eed iyada mahadsanta. Boqortooyadan sida adan sheegtay Cusmaan Maxamed Leeraa maamul jalahay ama mas'uuliyad jalahay, sida boqortooyinkii kale un hamarnay tan walaago iyo kula duwanta may su'aale ah madon usulay ku bilaawantay, usulay ka dhamaatay, mise intay ha ku bilaawantay inta ka dhamaatay, wala qof kale ku bedelay mise ka dhaxlay?
Ilaa hata masaadirta taariikhiga un hayn, ilaha taariikheed un hayn, lan isku horreeyey lan isku dambeeyey ma dheegno, laakiin nidaam alxukmi dhulkaas ku jari Dhaxal ah jari ha socde. Marka yani may baaha qaabka markuu soo nidaamka siyaasi ha jari wadanka weli ha ku jari usuma inbedelay nidaam boqortooyo inbedel intaas usmeel cidla walma ku bilaab nidaam warta baa jari, laakiin lanka boqor inbedelay usah ilaa yawmina hada reer Cusmaan Maxmuud kaas lanka odayga saray boqor la reer, بينما qoladan Ciise Maxmuud la reer kaale oo garow rogan islaan ay raayaan, islaan ay raayaan, xaalada boqor ay raayaan. Marka boqorkaas isu ha ku bilaawatay, isu ka dhamaatay qaabka boqortooyada, laakiin isu waqti badan roogi qorshihiisu dejiin may naafeeha gumaysiga.
Iyadan goradi kolley tan intaan ku bahaana may galaan malaya ti Hobyo. Ti Hobyo iyana wal ku dhab.
Tan Hobyo iyo yani tan oo kale iyadan ku bedelanta waa mayka shibaasa lanka asaasiya ka dhamaatay isku mid waaye, laakiin mayka ku bedelan yihiina yani Boqor Cusmaan Maxamuud dhulku usroog dad shoba degaay system maamuleed oo hortaba ha jiri abadel ilaa inta loogi ha jiri, yani uslee hoogo barnaamijkii walbadan wal ku bedeli maayo. Ama tan Hobyo ma isku haytay meel dad xoolo daagsata oo dad ayaa isku degaayeen, magaalo yar yaa isku haytay kaale. Marka lan beec mushtar haay maamulkan baargaalana ka tirsanaay wali haka qoonsidiiba haku inshiqaaqay mana haku furdi iyo meelun asaasaday. Marka waa nisf alakhiir min alqarn التاسع عشر, yani 1850 wala gudambiyey iyo boqortooyadu la asaasi waana ma haku fasalantay ama haku goosatay boqortooyadii Majirtenia oo Baargeel ahayd, lianna qabaa'ilka dhulkaasi dega oo dhan iyo ma hoggaansameynaha maamulkan oo meel araay yani ku jara yani Caluula dhulkaasi gobolka Bari ku jari. Kubacda odaygan la raay Cali Yuusuf Keynadiid yaa dhulkaasi ha ku goosadii ma ku infisaalay meel araay boqortooyadaas magaaladan Hobyo la raw yakooy meelo maamulka dhisadii may la heli qabaa'ilkii dhulkaas degaaya la heli. Kubacda boqortooy eed weyn dhisaday, ciidan xoog badan dhisaday, yani beec mushtarka xoojiyey, yani may leedahay Ceeldaar laha ku bilaabo Ceeldaarid meel eraw ilaa raasiga la eraw ama raaska la eraw cawd oo xeebta raw yeesheena leeri markii silan raha badda. Ama dhinaca kale daakhilka may buaha xeebta laha ku bilaabo ilaa Ogaadenia, ilaa xuduud Ogaadenia geysi leer xuduud beeneedku hata nin dhexeey uniyo Soomaali Galbeed nin dhexeey majar Soomaali ujeeska furnaay calaa asaas qabaa'ila ka deganay ariga gobee eri dhulkuma eri may eri tolnimo laga deganay teedka la waa istartiiray ka eri. Marka saaday Cali Yuusuf Keynadiid boqor ee suldaankan la raay boqortooys maan giibi afar giibad too qaybto isu lagoona nagaday caasimadda Kataale Hobyo iyo wali raawayd, laakiin qiibo kale dhan may hoos jiihe maamulo kale oo natay gudoomiye gobolle us hoos ku hayan jiye lere boqortooyin saasan qiibi. Yuusuf Keynadiid oo suldaankaas may lahay awood askari eedan qobsada wahay, waana may hogaamiyey ciidankaas madaxa ku hay in adeer haayeen oo leera jari Cuthmaan Sharma Arke adeer hogaamiyay iyada ganacsigan hormariyay yani xilligii iyadan hormariya leere boqortooyadaas yana qaabkaas ahayd dhulkaas ku talaasi gobolada dhexe ee Soomaaliya kulli xukumaasi ilaa Soomaali Galbeed xukumaasi odayga asaasi usleena ka dhamaatay. Boqortooyada may hogaansantay yani gumaysigii Talyaanigu. Odaygan may saxiixiyeen hogaamiyihii Talyaaniga oo la jiray Colonel Filionardo yala saxiixdi ma eray leeray an oo ah Cali Yuusuf Suldaanka Hobyo ah may ku aqbalay erey koloneelka Leonardi ya ku aqbalay erey in ana may la raay maxmiidis aan hoos galo. 7dii Jamaadul Aakhira 1300 iliti, taasoo ka toosan 8dii Febraayo 1989-kii. Markaan Talyaaniga waagaas baan ogolaaday maamul yaro maxalli ah yaan ogolaaday, maamul hooseedaan ogolaaday. Nihaayan maamul hooseedan kula wareegi leh gaalada ugda marka hore sasabaga sinigulaakii galaasugda marka dambe barnaamijka beleeriyaas. Marka intaasa ku eraanayaan insha Allahu taala.
Eed mahadsante. Kolley waa lama boqortooyo oga gaaban waana is hoos kooyan haayeen barnaamijkana. Kolley ha gunaanadaana ooba waqtiga nin saamaxa kolley markale ka dara doona. Ana Abdillahi Sheekh Saasiina darasa Sheekh Sheekh Said Martin Kai anti mado kale ku kulmaana barnaamijkan haatawe. Maxamed Cabdullaahi Maxamed Deeqa kaameradani haayeen isku dubradaha Maxamed Deeq. Kolley sheekhiidan ha gebgabaan hawalkeena dhimanaya. Anti mado kale kan haata ku kulmaana saasi nabad. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.